Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijkoodu wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad ila socotid barnaamijkeeda aad iyo aadka aadka u xiiso badan, si ay kuu gafin. Haddaa hore ila socoteen, waxaa ku leeyahay gacamo furan, qalbi furan, male qalbi furan, niyad saafiye iyo weji furanba kusoo dhawaada dhammaantiin, ehel, arxibo, qaraabo, xigto, xigaalo, all. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta muslimka idinku salaama. Maanta waxaa sameysanaynaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, bur, burkii la dhahay katumbow. Katumbow si fiican aan u taqaanina u maleynayaa. Katumbow oo maanta anigana tijkeyga aan ku darsaday, insha Allah aa idiin sameyn doonaa. Halkan bes waxaa iigu jiro hal bakeeri iyo bar oo bur ah. Waxaan ku shubayaa nus oo sokor ah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kaliya waa isku geynaa, liana waqtigaa rabaa inaan ka faa'iideysto. Inta kaleeto maaragtay oo aan ku dardarayna sariic sariic aan idin tusinaya, insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa laba xabo oo ukun ah, laba ukun, cashaan si oo u qurxiyo, burka macaan ooga dhigo. Biyahane waa inta uu qaato keliya, waa qasaya, waa soo diyaarinaya. Keliya waxaan ku daraa oo kaleeto 2 malcaqad oo niido ah, insha Allah. Kadib waa soo qasaya, waa soo diyaarinaya, waa soo laabanaya. Cusub iyo xabsuudan waa ku daray, saas uu ogaada, insha Allah. Burkeyga waa kaas, waa soo qastay, wuu ii qasan yahay. Jawiga maanta naar waaye, heerkulka wuxuu marayaa ilaa iyo 38 uu ahaa hadaatay aadoono inuu ka degi inuu zaa'id noqday. Markaad waa daboolayaa, hasoo khamiiro. Markuu khamiiro, insha Allah, markaasaas kusoo laabaneynaa. Anigana wixii jeebkeyga aan kala soo baxaya idin tusinaa, insha Allah. Ha fogaanina. Maasha Allah, burkeena waa kaas, waa noo qamiiray, saas uu soo kakacaya. Waxaan sameyneynaa afar kuusa ka dhigaynaa. Kadib waa idin tusaa marka wixii aniga aan ku darsanayo. Maasha Allah, meeshaan waxaa ku qastay 4 qaado oo ah xaliib niido oo 4 qaado ah. Tajkayga idiin sheegay waxaa caanahaas iyo sisintan. Waxaan soo qabanayaa kuuskii burka aan qasay, kii katuumbowga ahaa, sokor, ukun iyo waxaan ku qasay, caanahan ku dhex ridaya. Caanaha ku gedinaa, haddana dhinaca kale, haddana dhinaca kale, afarta jiha uga wareejinaa caanaha. Markaa caanaha geliyo isla xoogaa adee 2 minute, 3 minute, waa ka saarayaa, sisinta dhex gelinaya. Haddana kan kalaan keenayaa, kan sisinta ku daboolayaa, sisintaan ku daboolaa kaas shalinaa tusaa rabaa. Maasha Allah, kii kale soo qabanaa haddana. Wax yar 2 daqiiqo, 3 daqiiqa lagu deynayaa. Kadib waxaa dhex gelinaa sisinta, waa ku daboolaya. Waxaa rabaa inay dhex gasho. Haddana kii kale u tagaa saddexaad. Dabcan saddex xaba ka noqday, laakiin waxa waaye qeybaan ka reebay. Okay, kan dhexda la gelinaya is my touch. Waa idin cajabinaya, waa ogahay, insha Allah. Wax yar intuu uu ooga qalalayo meeshaasa ku haynaya is. Xitaa hada waa ka laga saari karaa, no problem, laakiin wax yar ha ku jiro ilaa iyo 5 daqiiqo oo kale intaan kada diyaarsanayo meeshii aan ku fidin lahaa iyo waxaas.
Iskaga sii gelo insha Allah, waa soo laabanaya marka. Maasha Allah, waa ujeediin meesha soo noogu dhex jiraa. Marka waxaan sameyneynaa xabad xabada oo kusoo bixineynaa. Dabcan waa soo fuuray intiiba meesha gacanta lagu wadwaday, wuu soo fuuray. Inta soo waxaa lahay, wuu soo qamiirayaa rabaa. Waa fidineynaa simply, saas waa fidineynaa. Si caadiga ah aan u fidineyni burka u fidineynaa. Haddii rabtid xoogaa yar oo maxaa la dhahay waa saari kartaa oo bur ah, waa ku fidin kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa bilaa bur inaan fidiyo. Xaawilana bilaa bur inaan fidiyo hadaa oo successful oo ii noqdo kaan beela. Ana aniga wax yar wax yar leeba ka rabaa maho intaan oo enough ay ugu tahay. Waxaan samaystay dabka shuulada ee bahashan oo lagu duwaayo, maxaa la dhahaye, burka. Naxuus waa naxuus, waa darajada u dambeysay aan saare. Marka bur waaweynna ma rabo oo maaragta laga cararo. Bur yar oo hambi aan rabaa bis. Waa ku guuleystay kan horta, bilaa bur bilaa saliid inaan fidiyo, maasha Allah. Okay, waxaan aadaynaa shuuladeena. Aad iyo aaday naxuus u tahay, aaday daciif, meesha u dambeysay aan geeyey. So let's see. Okay, wax yar way soo kululaatay aan filaya. Kuleel oo meel dheer keliya laga rabaa. Yes, kuleelkaasaa la rabaa. Indhahaas yaryar inay kasoo boodaan ayaa la rabaa. Burka lama rabo in maaragtay bur shabawax shabawax u maaragtay meesha ku dhintay oo noqdo oo maanta oo dhan iska shabawax la heeyo. Marka waa soo dubaa insha Allah, waa soo laabanaya hadduu Ilaahay karaamo insha Allah. Tama bicawni Illaahi tacaala. Burkii maanta aan ugu talagalnay afurka waa burkii katomboga aad taqaaniin, abuu simsim ah oo sisin lagu kor goglay, lagu kor fidiyey keliya. Maasha Allah, haddii uu ku cajibiyey, subscribe-ka ii taabo, gambaleelka furo, like-tane igu caawi. Haddii uusan ku cajibinay, waa ku mahadsantahay waqtiga aad daawatay. Jazaaka Allah khayr. Waa bahdi Dhaxal Hooyo oo idin leh qalbiga idinka salaameynaa. Waxaad aragtay waa katumbo, waxaad arki doontidna waa wax aadan horey u arkin. Ahlan wasahlan, afur wanaagsan dhammaantiin insha Allah. 10-ka maqfirada lagu jiraa. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenaba ha dhaafo. Afur wanaagsan.